Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xilan channelkeena Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walba daafaha dunida kala joogtaan iyo xili walba uu idin soo gaadho videogan. Haddaba qisada tani waa qiso sida dhammaan qisaskeenu ay yihiinba cibro qaadasho iyo casharo badan wadata. Qisadani waa qiso gabadh soo gudbisay, gabadh baa soo gudbisay qisadan, gabadh Sacuudiyada oo iyada qisadu ay khusayso, iyadoo ay ku dhacday. Waxay tidhi: waa lay guursaday anigoo dhalinyaro ah ayaa nin maaragtay gayaankayga ah uu iisoo gobol fadhiistay, reerkayga ayuu i weydiistay. Si qurux badan ayaa maaragtay reerkii la igu yagleelay oo aan maaragtay guurkaygii u hirgalay, bay tidhi. Waxay tidhi: zawjkaygu wuxuu ahaa riyadaydii oo rumowday, yacni zawj fiican, noocii maaragtay ragga aan rabay, nolol qurux badan, yacni farxadda inan walba. Dabcan waa guur wanaagsan, guur wanaagsan ayaa ii hirgalay, bay tidhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tidhi: zawjkaygu maalmihii ugu horreysay maaragtay arooskaygaba wuxuu igu yidhi: walaalay, waxaa jira ninaanu saaxiib nahay. Ninkani waa nin aanu yani muddo dheer saaxiib ahayn, weligay aanu saaxiib ahayn. Waxaa caado ii ah fiidkii inaan saacad iyo badh, ugu badnaan 2 saacadood la soo joogo oo aan la yara caweeyo. Ma raba markaa saaxiibkay inuu dareemo markii aan reer yeeshay een gabadh guursaday in ay dabeecadaydi isbedeshay oo dhaqankii uu igu yaqaanay iyo waqtigii aan la qaadan jiray inaan wax ka bedelo uma baahni. Markaa walaalay, saaxiibkayna mar dhow, dhowr bilood kadib, ayuu isagu laftigiisa u guursan doonaa. Hadduu guursadana isaga laftigiisa wuu mashquuli doonaa oo xaas iyo reer buu yeelan doonaa. Marka waxaan rabaa, imika baan kuusii sheegay, wixii marka hore la isu sheego maaragtay marka dambe dhib kama timaado. Marka sida uu ogow ninkaa saaxiibkayga inaan waqti la qaadanayo oo aan la joogayo oo aan maxaa hiday jecelay inaan waqti la qaato, sidaa kusii ogow. Waxay tidhi: anigu waan ka ogolaaday xaajigaygii oo waxaan ku yidhi waayahay, wax dhibaato ah ma laha. Waxay tidhi: odaygaygu shaqo tagaa, shaqada markuu galabtii ka yimaado waanu wada qadaynaa, waanu wada joognaa, wuu iska yara seexdaa, wuu iska nastaa. Hadhow fiidkii ayuu saaxiibkii u tagaa, saacad iyo badh, ugu badnaa 2 saacadood ayuu iga maqnaadaa. Waxay tidhi: maalmihii ugu horreysay wax dhiba kamaan soo qaadi jirin. Waxay tidhi: haddana marba markii kasii dambaysa waan dhibsaday arrinkan. Waxaan is idhi ninkan waxaabad moodaaba gabadh lagula qababa, waxay ninkaas intaasoo saacadood lala joogaya, waxa ninkan habeen walba maaragtay lala soo caweynaya. Waxay tiri: waan sanifay, heer baan gaadhay, bay tiri, inaan tamaniyo oo aan yacni is idhaa malaha haddii gabadh lagula qabi lahaa baa kaaga fiicnaan lahayd. Allah, haddii gabadh lagula qabi lahaa kale ayaaba kaaga fiicnaan lahayd, oo iyada habeen buu la joogi lahaa, adigana habeen buu kula joogi lahaa, saasaaba labada lagu qaatay baan isidhi, bay tiri. Hadda waa ninka saacad iyo badh, ugu badnaan 2 saacadood fiidkii lasoo caweynaya saaxiibkiisa ee haddana iska imanaya. Waxay tidhi: waan sannifay oo arrintii ayaan kasoo horjeedsaday. Waxay tiri: waxaan bilaabay inaan yuuso oon qayliyo oon hadlo oon maaragtay mar walba ninkan aad u tegaysaa, ninkan kan bababa, hadal baan ka keenay. Waxay tii ninki wuxuu igu yidhi: walaalay, dhegeyso, waxaan wax kugu cusub ma aha. Maalinkan isguursanaan kuu sheegay inaan ninkan saaxiibkayga ah intaasoo sannadood aanu maaragtay asxaab ahayn inaan maanta u jari doonin, ee maalinta aan isguursanay waan kugula shuruutamae, walaalay isdeji. Waxay tiri: miyaan isdejinayaaba? Ninkii baan sanifay, sidii gabadh layla qabo ayaaba ninkii uga masayray. Waxay tiri dabadeetana waxaa dhacday, runtiina waxaan qisada halkaa markaan marinayo waxaan idin xasuusinayaa Amba runtii aan ka fikiray anigu markaan qisada dhegaysanayay, innaga raggeena Soomaalidii waqtiyo badan bay la qaataan makhaayadaha iyo maaragtay ay ku qaataan makhaayadaha ay la sheekaysanaya ragga asxaabtooda ah. Dhaqanuma aha ninka Soomaaliga badanaa, way jiraan rag saasi, laakiin badanaa dhaqanuma aha ninku markuu soo rawaxo inuu gurigiisa iska joogo oo maalin dhan gurigiisa joogo, dhaqanuma aha. Kolley waa kii galab walba baxay ninka Soomaaligihii. Markaa gabdhaha Carabta waxaa kibirka baray raggooda ayaan bixin. Markuu soo rawaxo, uu shaqada ka yimaado, guriguu joogaya, mar uu asxaabtiisa lasoo caweynayo maaragtay waqtiyo go-an mooyaane. Kadibna waxay tidhi ninkii baan sanifay. Ninkii markaan sanifay ayaa waxay tidhi waxaan qorsheeyey qorshe iyo kayd. Waxa yani Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanka waa ka aayadda Qur-aanka sheegaysa "Ina kayda kuna cadiim". Kaydkii dumarka iyo xiiladii dumarka ayaan lasoo baxay, bay tidhi. Waxay tidhi inaan walaala aan walaala nahay, waxay tidhi walaalaba wiilalba keligii aan walaala ka nahay oo inta kale gabdhaanu nahay, oo haddana aad aanu xidhiirkaygu fiicay aan aada isu jecelnay ayaanu yeedhay. Wiilkii walaalkay markuu yimi ayaan uga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi odaygaygu ninay saaxiib yihiin ayaa maalin walba uu la joogaa oo maxaa hayde waqti dheer ula qaataa oo galab walba uu u tagayaa. Markaa ninkaasaan sanifay, waxaanan rabaa oo aan qorsheeyey ninkaa qaabkii aan uga jari lahaa ninkan. Waxaan ku yidhi walaalkay waxaad tidhaahdaa, aniguna waan odhanayaa, adiguna ii markhaati fur. Waxaynu odhanaynaa ninkan saaxiibkaa markii aniga aad isoo doontay waxa uu yidhi oo faamiligeenna uu ku yidhi ninkan anaa saaxiib la ah, nin fiican maaha, inanta ha siinina. Carabtuna marka nin uu inan ka soo doono waxa dhaqan u ah ninka inay yidhaahdaan bal noo kaadiyo, aanu kugu soo jawaab celino. Kadibna ninka ay waraystaan raggii la shaqaynayay, dadka masaajidada ay wada tukadaan, dadka isyaqaaniin, dadka isku xaafadda ahaayeen, dadka isla soo koreen ayay ka waraystaan, haddaanu ahayn ninku nin hore loosii yaqaanay. Kadibna waxaa kolba jawaabta kasoo baxda dadkaas ayaa amba inanta lagu siiyo amba loogu diidaa. Marka waxa ay tidhi waxaanu odhanaynaa in ninkan faamiligeena uu waraystay oo aabbahay iyo adigoo walaalkay a waraysateen oo uu idiin warramay. Markuu idiin warramayna inuu idinku yidhi ninkan annagaa saaxiibno isla soo kornay oo weligaya isnaqaanay, ninkani nin fiican maha, inanta ha iska siinina. Kadibna ninku inuu nin saasa yahay oo laba wajiilo ah oo adigana weji saaxiib isaga kaa dhigaya, annagana nagu kaa dirayba, oo markii dambe annagaa maqli weyno inanta ku siinaye, saasuu ninkuu nagu yidhi. Marka anaa hadalka bilaabaya markuu odaygaygu yimaado, adiguna ii nacamleeyo, waa runteed dheh. Oo weliba waxaad tidhahdaa aabaheen ha ka waraysanin, aabahay arrintan haddaad ka wareysatid, yacni ninku wuu ka ballan qaaday oo wuxuu yidhi kuma sheegay inaad adu saana tidhi, marka aabahay ha weydiinin ayaa weliba lagu yidhi. Ninkii oo iska baraadla oo waxaanaan ka warhaynin oo khabar maafisha ayaa guriga yimi. Ninkii markuu gurigii yimi, xaajiyadii uu qabay ayaa sheekadii bilowday. Walaalkeed buu gurigii ugu yimi, wiilkii seedigii buu salaamay, gurigii bay wada fadhiisteen, way shaaheeyeen. Waxa uu yidhi, waxay tidhi markaas saaxiibkaagan aad hadiyo habeen ku maqan tahay, maan rabin aan kuu sheegay, laakiin ma ogtahay berigaad soo doontay wuxu uu yidhi? Markaasuu yidhi oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, waxa uu yidhi gabadhan ninkan annagaa naqaana, nin fiican maaha, inanta ha iska siinina. Ninkii walaalkii inanta walaalkeed ahaabaa u markhaati furay oo wuxuu yidhi walaashay hadalkaa ay leedahay, wuxuu yidhi walaalkay walaashay hadalkaa ay leedahay waa run, oo ninku waa run, oo wuxuu yidhi inanta annagaa ninka naqaano oo saaxiib la ahayn oo weligay isla soo kornay oo weligay saaxiib ahayn, nin fiican maha, inanta ha iska siinina, laakiin reerkaygu ayagaa kuu maqli waayo ikaa siiyey. Kadib inankii walaalkeed wuxuu yidhi waa run, aabbahay aniga ayaa uu sidaa nagu yidhi, laakiin aabbahay wuu u ballan qaaday inaanu maxay sheegi doonin, aabbahay arrintaa ha weydiinin, ila hadduu aabbaha weydiiyo arrintu inay been tahay baa soo bixi doontaa. Kadibna makriga iyo heshiiska ayay ugu heshiiyeen iyo xiiladaas runtii xun ayay ugu heshiiyeen ninkan iyo saaxiibkii inay kala dilaan. Ninkii markii sidii lagu yidhi wuu kacaa fadhiistay, aad buu u xanaaqay. Ma ninkan saaxiibka la ahaa, ma ninkan kan ahaa, ma ninkan daacadda u ahaa, bababa, wuu muraara dilaacay. Saaxiibkii wuu sugay inuu u yimaado saaxiibkii xilligii ballantii. Markuu u iman waayey wuu warwaray, telefoon buu soo diray, telefoonkii buu ka qaban waayey, ila waa nin xanaaqsane. Telefoonkii markuu ka qaban waayey ayuu ku celceliyey telefoonkii, ku celceliyey, ku celceliyey. Markuu telefoonka ka qaban waayey uu warwaray, si ninkii malaa waxbaa ku dhacay, ayuu dabadeetana gurigiisii yimi, gurigii buu soo garaacay. Markaa ninkii seediga ahaa ee gabadha walaasheed wuu iska tegey. Waxaa guriga wada jooga markaa inantii iyo maaragtay odaygii qabay, ninkii naagtiis qabay oo guriga jooga. Inankii saaxiibka albaabku soo garaacaya, lagama furayo.
Isha meesha maaragtay daloolka albaabka laga eego ayay ka eegayaan, baqbaqa waxa loo yaqaan ayay ka eegayaan. Kadibna kama furayo, kama furayo. Ninkii wuu soo garaacay, wuxuu yidhi 3 saacadood markuu ninkii kolle telefoon garaacayo, kolle albaabka garaacayo, kolle gaadhiga intuu tago telefoonka soo garaacayo, kolle soo noqonayo, albaabka garaacayo, oo 3 saacadood uuna ka daalin, uu naxsan yaho, isleeyahay saaxiibka maxaa ku dhacay, ayuu markii ugu dambeysay albaabka ka furay. Markaasuu ku yidhi, "Saaxiib xun baa tahay, ma ku rabo, naga hadh, iga tag, dib kuuma arki karo, ha ii imanin, albaabkayga soo istaagin, telefoonkayga soo garaac." Ninkii wuu yaabay, "War walaalo, maxaa dhacay? War ma war xun baa lagu sheegay? War miyaa laysku keen diray? War sidee wuxu jiraan?" War ma dhakata ninkii wuu soo marsiin kari waayey, xataa fursad uu warrami waayo, muu odhan waxay xasan la iga kaa sheegay. Had iyo jeer dadka marka la isku dirana, qofkan wuu cadhaysan yahay oo ma hubsado waxa loo sheegay inuu sax yahay yeen kale. Kan kalena fursad ma siiyo inuu isdifaaco, si fiican uma waraysto. Hadday labada qof si daacada si fiican isu waraysan lahaayeenoo degan, way caddaan lahayd meesha beentu ka jirtay, meesha dhibaatadu ka jirtay, dadkan isku diraya. Calaayi xaal, ninkii wuu iska tegay, aad buu qaraacmay saaxiibkii. 5 sannadood ayay bilaa xidhiidh ahaayeen. Markaa meel kama wada shaqayn jirin, laakiin dee dad saaxiibo mar walba guri isugu yimaado, kulmo ayay ahaayeen oo is arka. Markaa shantii sannadood wuu jaray saaxiibkii, wuu iman waayey, waa uu telefoonku yani khalaas, way xidhiirkooda kala go'ay. Iyadoo xidhiirkooda sidii u kala go'ay ayaa maalinkii dambe gabadhii xaaskii maaragtay uu qabay ninkan ee reerka isku labada nin isku dirtay ayaa waxay samaysay, waxay aragtay intaasoo sano in la qabo oo ayna awlaad dhalin oo ayna uurba qaadin. Waxay isfahantay qofka runtii xaqa ku socdaa, amba se ugu yaraan dee muslimka toobadda keenaa, waa inuu qofku fahmo meesha laga asiibay. Haddii markaa dhibaato adduunya qofka ku dhacdo, waa inuu fahmo meesha laga asiibay. Gabadha way isfahantay, waxay istiri, "Allayle meel kale lagaama heline, ninkii aad dulmisay ya ee aad dhibaataysay ee aad saaxiibkii ku dirtay, odaygaaga aad ku dirtay ee beenta aad ka sheegtay, kaasaa maaragtay cuqubadiisii ku haysataa, oo waxaad uurkaba u qaadi weyday wax kale maaha." Kadibna dabcan dhakhtaray tageen, waxba wax walba waxba ma qabtid baa la yidhahda, haddana uur ma qaadin intaasoo sano. Dabcan amarka Ilaahay baa iskale, laakiin iyadu waxay sababsatay, dabcan waxay ogtay qofka dulmisay ninkan inuu yahay. Maalinkii dambe ayaa waxay go'aansatay inay ninkeeda u qirato dembigii ay gashay. Waxaa ku tiri, "Walaalow, soo dhawow, anigu maaragtay wiilkii saaxiibka ahaa anaa isku keendaray, beentaana anaa alifay, ninkanna waxaan rabay inaad ka hadhid. Dhib dhib bay ugu noqotay oo waan ka masayray ninkanoo sidii gabadh layla qabo oo kale ayaaban ka masayray markaad mar walba galabtii u tagtid. Marka walaal, dhibaatadaasaa dhacday, maaragtay icafi," ayay tidhi, "isagana cafis ayaan weydiisanaya." Marka waxay tidhi, "Isagana cafis ayaan weydiisanaya, aniguna waxaan u arkaa inaanan uur qaadin intaasoo sannadood inay tahay yani dhibaato iga soo raacday dulmiga ninka aan dulmiyey, meel kale aniga lagama haysto." Okay, marka waxay tidhi, marka waan aniga ayaa sabab u ahaa, beentaasaan sheegay, walaalkay baan idhi ii markhaati fur, aabbahay ha weydiina waxaan kuu nidhi, because aabbahay beenta dee nalama oga, nagumana raacayana. Markaa walaalow i cafi, saaxiibkaana waxaan rabaa inaad cafis ii weydiisid. Alla, ninkii markaasuu yaabay, u arkay inuu saaxiibkii dulmiyey. Markaasuu saaxiibkii wuxuu raadiyey markaa nin yani qof maaragtay labeenta mujtamaca, dadka ma garanaysaa, de dadka maaragtay odayaasha waaweyne la ixtiraamay, isna uu ixtiraamaya, kana uu ixtiraamaya, ayuu nin noocaas ayuu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa saaxiibkay oo dhibaato noocaas ina dhex martay inaad ila heshiisiisid oo 5 sano aanan xidhiir yeelan." Saaxiibkii ayaa marka ay u wada tegeen, isaga oo wada ninkan kale wada ee odaygan weyne dee muxtaramka ee ay ixtiraamayaan labadooduba. Albaabkii markuu ka furay saaxiibkii, wuu isku nabay, saasuu hab buu siiyey, isagoo waraysanba ayuu hab siiyey saaxiibkii. Markaasuu ku yidhi, "Soo dhawo saaxiib, ahlan wasahlan, maxay hayday?" Markaasuu yidhi, "Niyahow," odaygii baa u hadlay, wuxuu yidhi, "Ninkan wuu ku dulmiyey, khalad baa dhacay, xaaskiisaana ku dulmisay, been baa loo sheegay, war beena ayaa laydiin kala sheegay. Iminkana xaaskiisii waxay tidhi, maxay hayday, dhibaatada xagga layga haystaa waa halkaa. Markaa walaalo, inaad reerkaa cafisid oo xaaskana aad cafisid, ninkan aad ka raali ahaatid ayaa lagaa rabaa." Inankii wuxuu yidhi, "Anigu saaxiibkay waan cafiyey, mar qurana qalbiga wax uguma haynin, waana fahmay inay dhibaata meel kale ka socoto, laakiin meelay ka socotay maan garanayn, manaanan filanayn inay xaaskiisa tahay qofka isku kaaya daray saaxiibkay. Laakiin waxaan samayn jiray," buu yidhi, "habeen walba waxaan odhan jiray," buu yidhi, "xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Qofkii qofkan saaxiibkay sidaa iigu diray ee colaad iyo dhibaato dhexdayadii dhigayow, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waxaad adduunka ugu jeceshay inaad weydid, amba waxaad adduunka ugu jeceshay in Ilahay kugu ciqaabo.
Laa xawla walaa quwata ila billah. Ducaau lmadluum laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Yacni qofka madluumka ah ducadiisa amba habaarku ku habaarayo xijaab uma dhexeeyo ducadaas iyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Yacni waa duca mustajaab ah. Marka wuxuu yidhi, haweenaydana waa iska garan kartaan, waxay adduunka ugu jeceshahay waa awlaad inay dhasho. Marka wuxuu yidhi inuu Ilaahay ku asiibo waxay adduunka ugu jeceshahay ee weydo amba qofkaasi uu waayey ayaan ku ducayn jiray, manaanan moodi jirin, buu yidhi, xaaskiisii ay uu yahay qofkaasi. Kadibna waxaa lagu yidhi gabadhii maaragtay cafis bay ku weydiisanaysaa, niyahow, gabadhii ilaa intaasoo sano uur may qaadin, waxay aragtay inay dulmigu xaggan maaragtay ay dhibaatadu ka haysato dulmiga ku geysatay, aniguna saaxiibkay oo cafiyo masaamax iga noqo, sidii aynu isku noqono. Wuxuu yidhi, ma horta inaan ku cafiyey? Waan ku cafiyey, buu yidhi, qalbigayga waxba kuguma hayo, xaaskaagaana waan cafiyey, iyo maaragtay cid walba ku lug lahayd dhibaatadan waan wada cafiyey. Laakiin buu yidhi, inaan sidii kuu noqdo makaanadii iyo meeshii aad iga joogtay 5 sano ka hor, inaan sidii kuu noqdo maanta taa ha ka suganin, buu yidhi, ha suganin taas inaan sidii kuu noqdo. Run ahaantiina anigu arrintaa waan ka xumaaday, waayo qofku hadduu qof cafiyo waxa fiican in uu sidii u noqdo. Hadii kale 100% dee qofkan maaragtay qalbigiisu muu daweysmin baad is odhanaysaa, laakiin bani aadamka ayaa kale calool kusid leh, ma garanaysaa? Marka runtii waxa fiican qofka inaad sidii u noqotid ayaa fiican. Haddana dee bani aadamku way kala dabeecad duwan yihiin. Laakiin wuxuu yidhi, almuhiim waan ku cafiyey, laakiin maanta dadka ayaad iila siman tahay, buu yidhi. Saaxiibkaygii dadka iiga dhowaa ma tihid, buu yidhi, marnaba ma noqonaysid, buu yidhi, mar dambe ma noqonaysid, laakiin dadka ayaad maanta iila siman tahay. Wax dhibahoo aan maaragtay ku geysanayaana ma jirto, wax dhibahoo aan maaragtay kaa sheeganayaana maanta ma jirto, cafiya masaamaxna waa iga tihiin, buu yidhi. Run ahaantii qisada tan waxaan u jeclaystay inaan aan usoo gudbiyo naba duruus badan baynu ka baranaynaa. Midi waa midoo dulmiga iyo isku dirka dadka iyo namiimadda, warka xun ee dadka loo kala sheegayo, cuqubadiisa adduun iyo aakhiraba dee waa waxaan la qiyaasi karahay oo dhibaato badan ayay leedahay. Sida kale waxa weeyaan walaalka walaashii dulmiga iyo isku dirka iyo namiimadda iyo walaashii ku raaligeliyey ee aan ka celinin qaladka. Way qofkaagu markuu qaladka samaynayo, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, buu rasuulka yidhi alayhi salatu wasalaam. Walaalkaa u hiili isaga oo daalima iyo isagoo madluum ah. Marka isaga oo daalim ah sidee loogu hiiliyaa? Markii la yidhi, wuxuu yidhi gacantiisa ka qabo dulmiga. Marka inuu walaalkeed dulmiga ka qabto gabadha ayay ahayd. Arrinta labaadna waxa weeyaan, gabadhu markii ay uurka qaadi weyday 5ta sano waxay fahantay meesha laga hayo, waana waxaa la rabo qofka bani aadamkii inuu isku xisaabtamo. Uur kaliyaba maaha, sideedaba haddaad aragtid inuu arrinku haysto, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu imtixaamayo, in samirkaaga lagu eegayo, in wax ka wanaagsan Ilaahay kuu kaydinayo, in xilli Ilaahay kugu talagalay maarata Ilaahay waxaan uu ku siinayo, in Ilaahay ducadaada iyo tadarucaaga Ilaahay uu ku farxayo, uu rabo Ilaahay inaad ducaysatid ood Ilaahay baridid, in ay dulmi ay weliba arrintan ay kugu noqoto oo waxa dhibaato adigu aad geysatay xataa lagaa goynayo. Si walbay noqon kartaa. Qofka mu'minkana waa la imtixaamaa, qofka daalimkana waa la imtixaamaa, si walbay noqon kartaa runtii. Laakiin gabadhani waxay ku fiicnayd damiir bay yeelatayoo waxay istiri, alla ilahay halkaasa laga haystaa. Qofka muslimkiina waa inuu ogaado meesha laga asiibay. Markuu dembi galo, cuqubada dembiga waa inuu ku xisaabtamo. Kadibna waxay samaysay qaladkeediiba ka noqotay oo waxay qiratay qaladkeediiba qiratay oo raaligelintii iyo diyaar la noqotay oo odaygeediiba u qiratay dembigii ay gashay. Waxay tidhi, 45 maalmood kadib markaan maalintii aan odaygayga u qirtay ee maarata inankii cafiyey, 45 maalmood ka bacdi uur ayaan qaaday. Subxaan Allah, ayay tidhi. Maanta waxay tidhi, wiilkaygii curad ayaan dhalay, walaalkay ayaan ugu magac daray, ilmihii labaadna uurkiisa ayaan hadda sidaa. Marka ninka raawiga ee soo gudbinaya wuxuu yidhi, nin maqlay qisadan ayaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, oo muxuu u furi waayey gabadha markuu ogaaday qaladkay gashay? Marka wuxuu yidhi, inuu furo may ahayn, waa uu saxsan yahay inuu xaaskiisa isaguna cafiyo, reerkiisana dhaqdo, saaxiibkiina raaligeliyo ayuu uu sameeyey. Nin fiican buu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba dulmiga, adulmu dulmaatu yowma alqiyaama. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dhaalimiin iyo madluumiin midna inaynaan noqon. Ilahay subxaanahu watacaala, nas'al Allaha asalaamata walcaafiya. Intaynu ku kulmi doono qisas kale iyo cibrado kale, waxaan idinkaga taga fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu daa'i. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa.
Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.